Seedigay moogana iminka baahi uu qabaa maayarnimadu ma jirto. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciraa inuu xaliyo siduu Madaxweyne Muuse uu u xaliyey doorashadii golaha deegaanka ee ugu dambeysay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaa ku waajiba inuu xubin muxaafida uu ooga dhigo maayar ayaa ku waajiba.
Halkan waxaan waraysi kaga qaadayaa Xildhibaan Jamaal Cusmaan Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa. Xildhibaankana su-aalo badan ayaan hordhigi doonaa, hase yeeshee ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo doorashadii soo dhammaatay.
Waxay ahayd doorasho mucjiso ah. Doorashadaa nabad bay dalka kaga dhacday dhammaanteed. Waxaan ugu horeyn aan u mahadnaqayaa, mahadnaq aan saacad iyo hadal midnaba lagu soo koobi karayn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doorashadaa taariikhda ku galay. Doorashadaasi marka isaga sidaasaan ugu hambalyaynaya uguna mahadnaqayaa. Madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Cirana inuu Ilaahay xilkaa ku asturo ayaan isagana ugu ducaynayaa. Doorashadaa doorasho mucjiso ayay ahayd baan idhi. Waxaa jirtay xadiis Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame, xadiis baa jiray Nebi Daa'uud iyo Nebi Saleebaan ayaa Nebi Daa'uud waxaa u yimid laba dumar ah oo isku haysta ilmo yar. Labada dumar ah qisada waxay tilmaamaysaa mid gabadh weyn iyo gabadh yar bay ahayd oo xagga daaday kala yaraayeen. Nebi Daawuud markuu u garnaqay ilmihii ciddii lahayd, gabadhii yarayd maaha ee gabadhii weyneyd ayuu Nebi Daawuud u xukumay. Nebi Suleymaan bay ambiil u qaateenoo Nebi Suleymaan wuxuu sameeyey intuu miishaar soo qaaday ayuu ilmihii madaxa kaga qabtay. Wuxuu yidhi, waan idiin kala qaybinayaa labadiinaba, gabadha yar iyo gabadha weynba waan idiin kala qaybinayaa buu yidhi. Halkaa waxaa ka soo baxday gabadhii saxda ahayd ee ilmaha dhashay. Gabadhii weyneed waxay tidhi, noo kala qaybi. Gabadhii yareedna waxay tidhi, ha noo kala qaybine, gabadha weyn sii isagoo nooloo aanad kala jarin. Xaqii sidaasuu ku soo baxay. Doorashada Somaliland xadiiska ayaan ku dabaqayaa. Kulmiye wuxuu yidhi Somaliland tacab badan ayaa naga soo galay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye oo mujaahidiin ay iskooga soo dambeeyeen oo 50kii sannadood ugu dambeeyey mutadawiciinta qaranka ay ahaayeen, iyo madaxweynaha qaranku inoo ognahay 40kii sannadood ugu dambeeyeyba inuu danta qaranka iyo jabhadeyn uu soo maray, lexjecla uu ka qabo awgeed, isagu wuxuu noqday gabadhaa xadiisku sheegay ee tiri ilmaha ha kala jarina lexjeclada leh. Waddanina wuxuu noqday oo uu lahaa haddii aanu weyno doorashada Somaliland jiri mayso, nagana dambayn mayso. Xikmaddaa xadiisku sheegayo ayay horta doorashadaasi ahayd. Wakhti kalena waan faahfaahin doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Qisaad usoo qaadatay doorashadii Somaliland, qofka si uun ku oran kara maxaad qisadaa ugu xidhiidhisay tan? Shacab baa u dareeray, ciddii ay doonayeen bay doorteen, maxaad ugu jawaabaysaa?
Madaxweynaha qaranku doorasho isa saaran oo culays leh ayay ahayd. Madaxweynaha qaranku faragelin kumuu lahayn, muu docodocayn, si dhexaltooye leh, si kalgacal leh, si mustaqbal leh ayuu u wareejiyey una gudbiyey una aqbalay natiijadii ka soo baxday, isagoo awooddii qarankao dhan haysta. Markaa taasi Kulmiye halkuu ka taagan yahay ayay kuu sheegaysaa.
Maalimahan tabashooyin ayaa ka soo baxaya degmooyinka dowladda hoose Hargeysa qaarkood. Kuwaasi waxay leeyihiin cashuurtayadii waxna looguma qaban. Marka bal adiguna degmooyinkaas ayaa dee dabcan xildhibaan geljira gele waa wada jira, haddana waa kala jira aada la xidhiidhaa. Markaa bal hadda tabashadaas sideed u arag?
Annagu xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysi sharci iyo xeer ayay xildhibaana ku yihiin. Ummaddu waxbay taban kartaa, wixii ay tabaanna sifo sharciya ayay u taban karaan. Arrinkaasi arrin ay xaq u leeyihiin oo cidi ay wax taban karta weeyaan, laakiin guddida fulintu xaq waxaa lagu leeyahay inay muwaadiniinta cashuur bixiyaasha ay kaga jawaabaan cabashadooda. Wixii ay qaban karayaanna la yidhaahdo waanu qaban karnaayo, waxaasi waa sidaa, wixii aanaan qaban karayna dee taagtayadu nama siinayso, waa sidaa.
Laakiin cabashada degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Gacma Dheere, 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacan Libaax oo inta ugu badana, tabashooyinkaa jira iyo cabashooyinkaa jira waxa weeyaan waa mawjado iska soo daba dhacaya oo aan lagu sheegi karayn tilmaan, oo aan lagu sheegi karayn sawrac. Waxaan u jeedaa markaan leeyahay Axmed Dhagax, waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha ururkii Horseed oo isku dhinaca ayaa tabashadaa qabaa. Tabashadaasi halka laga eegayo maaha. Tabashadaasi waxay u baahan tahay inuu xalliyo hoggaanka dalka ku guulaystay oo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciraa inuu xalliyo siduu Madaxweyne Muuse uu u xalliyey doorashadii golaha deegaanka ee ugu dambeysay markii aanu galnay ee tabashooyinkaasoo kale ay dhaceen ee degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Macalin Haaruun ay xildhibaanadii isbahaysiga ee UCID iyo Waddani ka soo baxay ay yidhaahdeen annagaa hor kacayna oo waanu mudaharaadnaa haddii lana siin waayo maayirka, ee uu madaxweynaha qaranku goostay inuu maayirkii muxaafidka ahaa iska joogo oo maayirka mucaaradka maayir uu ka dhigo. Maanta waxaa looga baahan yahay Cabdiraxmaan Ciro, maadaama kambeyn adag lasoo galay, in waa saacadda saacaddeedii, saacaddii Madaxweyne Biixi xalka sameeyey ayaa saacaddeedii xal u yaalla Mooge maaha, xal u yaalla golaha deegaanka maaha, waa xal u yaalla qaranka halka ugu sarreysa oo sida Biixi Madaxweyne Biixi uu sameeyey xubin mucaarada uu maayir ooga dhigay Cabdiraxmaan, madaxweynaha madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaa ku waajiba inuu xubin muxaafida uu ooga dhigo maayir ayaa ku waajiba. Haddii aan taa laga dhigin, kacdoonkaasina wuu sii badan doonaa, hawshaasna way sii socon doontaa, sidaana ku degi maysa caasimaddu. Cashuur caasimadduna waa halbowlihii qaranka, waxayna u baahan tahay in ildheer lagu eego ayay u baahan tahay. Markaa waa qodob siyaasi ah, laakiin maaha qodob shicib iyo qodob meel soke maaha.
Xaaladaha taagan, xildhibaan, ee golaha deegaanka Hargeysa ka taagan ee degmooyinka qaar ay cabanayaan, xalka keliya waxaad uga dhigtay in maayirka laga qaado oo weliba madaxweynuhu xilka ka qaado. Maxaad dhankaa ula kacday? Maydaan idinku arrinaad xallin kartaan ahayn?
Waxaan halkaa ula kacay culayska hawsha ay leedahay intaasoo degmooyina oo taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii ururka Horseeda oo cashuur bixiyaasha ugu badana caasimadda ayaa waxay tabanayaan in maayirkii caasimaddu kambeyn adag galay oo siyaasi ah. Kambeynkii adkaana waxa ku guulaystay xisbiga Waddani baa ku guulaystay. Xisbiga Waddani si uu sidii Madaxweyne Biixi uu sameeyey xalka, waxaa looga baahan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu xal sameeyo oo kursiga uu ka dhigo muxaafid si ay degmooyinkaasoo dhammi ay u degaan oo ay adeegyadii la bixinayeyna sax u noqdaan, cashuurihii iyo arrimaha faraha badan ee la hadal hayaana sidii loogu talagalay ay u socdaan. Waana talo siyaasiya ayay iga tahay oo dar ilaahaya, waana qodobka ugu habboon. Seedigay Moogana iminka baahi uu qabaa maayarnimadu ma jirto, waayo muddo 4 sannadooda ayay xukuumaddii Madaxweyne Biixi si nabada ay ku soo haysay, golihiisa deegaanku si nabada uu garab socday. Maanta waxay soo gaadhay maalintii xalka la gaadhi lahaa bay soo gaadhay.
Dadka qaar si uunu odhan kara malaha dee xildhibaanku ayagaa dadkan dabada ka soo riixaya mar haddii ay arrintaa doonayaan, maxaad ka leedahay?
Dee annagu mucaarad cusub baanu noqonnay, haddana talo waxaanu bixinaynaa, waayeel baanu bixinaynaa. Iyagu shalay markay mucaaradka ahaayeen siyaasiyiinta iminka naga soo horjeedee muxaafidkii, waxayba iyagu lahaayeen dadkayagaanu hor kacaynaa, mudaharaad baanu samaynaynaa. Bal mas-uuliyiinta qaar waxaa laga hayaa cashuurta ha bixinina baa laga hayaa. Annaguna xaq baanu u leenahay degmooyinka taageerayaashayadu ay ku badan yihiin waxay tabanayaan inaanu hor kacno oo aanu magaranaysaayey aanu si salmiya aanu u horkacno. Haddii annagu aanu u horkici weyno si salmiya siday wax ku hagaagayaan, siday wax ku dhismayaan, cidda kale waxay noqonaysaa cidday wax duminaysa bay noqonaysaa.
Markaa taageerayaasheedu si ay nabadgelyada u ilaaliyaan, waxaa loo baahan yahay qodobkaa in il dheer lagu eego, dawadiisuna halkaasu yaallaa.